Nin baa haysta 8 sanay jirta. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi, gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa i siiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato.
Waxaa sheegaysaa caddayaani keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saa'idaa keenaysaa nin keenaa uu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya. Intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kardho waa ninkaas guriga la gelaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku baxaynaa, nimanka iska celi, annagu iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba.
Faadumo yar oo loo yaqaano Faadumo Xidig, 8 sano jir ah, nin oday oo 50 sano ka weyn ayaa guri gishtay uu yiri, gabadhan anigaa lay siiyey, waan korsanayaa. Arrintan waxay ka dhacday Carmo, Puntland. Aad baa looga hadalhayay baraha bulshada. Ilaahay amarkii dad badan ayaa ku farxay ciidamada ammaanka ee Puntland ee booliiska iyo xeer ilaalinta oo iskaashanaya oo soo badbaadiyey Faatimo Xidig, Faatimo Yariisay, oo 8 sano jir ah, oo ninkan 50-ka sano ka weyn guri uu la galay oo uu leeyahay waan korsanayaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay, gabadhan ayeydeed ayaa korsanaysay. Ayeydii waxay leedahay gabadheena guur ma gaarin. Waxaase la xaqiijiyey aabbihii dhalay Faadimo Yariisey ama Faadimo Xidig in markaasi uu gabadhan bixiyey, ninkii uu siiyeyna uu uga sheekeeyey in gabadhan ay qaan gaartay oo 20 sano camal ay jirto. Arrintan waxaa aada uga dhiidhiyey dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Carmo oo tegay gurigii. Haween badan baa ku hareereysnaa, odayaal dhaqan baa tegay, dad badan oo ganacsatada magaalada way tageen. Odaygan waxaa lagu qancin waayey in gabadha uu soo daayo. Gabadhan xitaa haddii la siiyey ceeb ma aha. Inta ay ka qaangaarayso oo gabadhan laga abaabinayo oo gabar wax kala garata ay noqonayso, in ayeedeed ay la joogto ayaa laga dalbaday, wuu diiday. Ninkan odayga ah oo dadka deegaanka aad ay uga carowdeen, islamarkaana markii dambe arrintan social mediaha ay qabsatay, baraha bulshada, dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga caroodeen, reer Puntland ay uga horeeyeen. Waxaa dhacday in ciidamada ammaanka ee Puntland shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ninkan gurigiisa lagu weeraray, oo Faadimo Xidig hadda alxamdulilah ay gacanta ciidamada ammaanka ku jirto, cisbitaal la geeyey oo xaaladeeda la doonayo in la ogaado. Faadimo Yariisay 8 sano ayay jirtaa, sida laga dheehan karo wejigeeda, sawiradeeda iyo muuqaaladeeda. Ninkan wuxuu taagan yahay, gabadhan waa lay siiyey, aniga ayaa korsanaya. Gabar 8 sano jirta adigoo kaligaa guri jooga, sidee guri u geysanaysaa oo waan korinayaa aad u leedahay? Ayeedeed way ooynaysaa oo waxay leedahay gabadheena guur ma gaarin. Nin kale oo gabadha qaraabo inuu leeyahay aan filayo, ninkana qaraabo uu dhinac kale yahay, wuxuu leeyahay gabadhan 12 sano ayay jirtaa, waxa uu haray waa wax yar, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ayuu leeyahay inuu ninkan sii koriyo. Dabcan gabadhan lacag in lagu kala qaatay ayaa muuqata. Hadda maadaama xeer ilaalinta Puntland iyo booliiska Puntland ay gabadha badbaadiyeen, Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la sugaya waxay tahay in ninkan maxkamad la geeyo, in ninkan maxkamad la geeyo oo lagu soo oogo kiis faraxumeyn ah, sababtoo ah Faatimo yar ama Faatimo Xidig waa gabar aada u daayar, ayeeydeed ayuu kasoo kaxaystay, aabbihii dhalayna falkan dembi ayuu ku yeelanayaa oo gabadhiisa oo teen age ah ama under age ah inuu yidhaahdo wado, iyaduna waa dembi kale. Arrintan dabcan shareecada Islaamka marka aan ka hadlayno, culimo badan oo idaawanaysa arrintan way kasoo hadli doonaan, oo aniga culimo ma ihi, qof ma ihi hadda ka fadwoon kara arrintan iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto, laakiin dad badan oo idaawanaya oo diinta iga si fiican iiga yaqaana inay ka hadli doonaan ayaan filaya. Ma banaan tahay gabar aan qaan gaarin in nin la siiyo kadibna uu guri la galo uu yidhaahdo waan korsanaynaa? Waa su-aal taagan. Dadka mashaa'ikhda ee daawanaya ee akhyaarta ah ee diinta yaqaana, kulley su-aashaas qaybta commentiga ayaan eegi doonaa, waana kasoo hadli doonaa hadduu Eba karaali noqdo.
Horta ninkan dadkii deegaanka Puntland oo dhan ayaaba nacladayay oo lahaa: "War 50 sanaad jirtaa, ma gabar Soomaaliyeedaad weysay kuu dhigmata? 20 jiraad heli kartaa, 30 jiraad heli kartaa, 50 sano jiro adiga kula eg ayaad heli kartaa. Maxaa u sabab ah in aad gabadhan yariista guri gashato?" Soomaaliya tacadiyada ka dhaca ayay qayb ka tahay. Waxaad arkaysaa gabar 15 sano jir ah oo laba cunug, saddex cunug wadata oo lagu soo furay. Hadi waa 15 sano, sida cunuga loo qabanayo ayaysan garanayn, sida cunuga loo xanaaneynayo ayaysan garanayn, sida guri loo dhaqana ma garanayso. Haddana waa garoob ama waa carmal oo gabadhii meelaha ayay ku dayacan tahay. Waxaad arkaysaa gabar da-deedu ay ka yar tahay 20 sano oo shan cunug, lix cunug wadata lagu dayacay. Ma jirto wasaarad gaar ah oo ka fakaraysa gabdhahan, xuquuqdooda u raadinaysa. Raggan waxaan ku sameynaya gabdhaha magaaladay joogaan dhexda u dhuuqsan ee iyagaaba ka kibir badanba. Caruuraan leeyahay ku leeyahay, meelna kuma ogi. Ragga Soomaaliyeed intooda badan, ragga magaca naga dilay waa ragga oo kale. Waalidkana qaarkiis hunguri ayaa haya, gabadhiisa ma ka fikirayo, gabadhaada maxaa dhib u imaanaya kama fikirayo. Haddii $1000 loo keeno ama $500 la siiyo, dhulkaa la wareegaya, wuxuu leeyahay kaxayso gabadha. In guurka la fududeeyo waa wax fiican, laakiin haddana marka diiniyan aan kasoo tagno, caqliyan xitaa inaad ka fikirto ayaa kuuran. Haddii waalid aad tahay ama walaal aad tahay, dhibka ka imaan doona guurkan aad sida fudud gabadha ku gelisay iyo beri waxa ay mutaysan karto. Faadumo Yar marxaladda ay hadda ku jirto waan aragnaa, Ilaahay baa badbaadiyey maani gabadhan khatar ayay ku jirtay. Ninkan dumar ma weynin sida muuqata, laakiin isagaa qorshahan dejiyey, odaygii gabadha dhalay ayaana qorshahan ay isla qaateen. Haddaba ayeydii iyo ninkan difaacaya ninka ee gabadha la siiyey iyo gabadhaba leh 12 sano ay jirtaa, ila daawo.
Horta waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana wuxuu doonan kara ila joogto weyn laba waa iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo, bal warka kee idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaase gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa uu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa, ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaasi gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kadho, waa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey.
Nin baa haysta 8 sanay jirta. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyo gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ahaa ayeeyo, gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa.
Horta waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo.
Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye,